Xiisado colaadeed iyo sidoo kale dagaallo goosgoos ah ayaa laga soo warinayaa tuulooyin hoos yimaada tuulooyinkii lagu dagaalamay ee gobolka Awdal. Beesha Samaroon shalay waxaa gaaray jab aan inaba caadi ahayn. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in wixii ku dhacay beesha Samaroon shalay uu ahaa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo beesha Ciise ay qaado. Hadda xaaladda ganaashoon caga badan ku taagnayn ayaa laga soo warinayaa deegaanka Jidhi, deegaanka Galmadoobe ilaa iyo tuulada Dixda Sheekh Awaare, halkaasoo lasoo warinayo in ciidanka beesha Ciise ay gaareen. Dixda Sheekh Awaare iyo magaalada Boorama waxay isku jiraan 30 kilomitir. Mar walba waxaa macquula ayaa la leeyahay in ciidanka beesha Ciise ay Boorama qabsadaan ama ay Seylac qabsadaan, taasoo dabcan haddii ay dhacdo dharbaaxa ku noqonaysa beelweynta Ciise, waa beelweynta Samaroon, sida ay wararku tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen in ay ku baxeen sidii dagaalka loo joojin lahaa, laakiin ay xaaladdu u muuqato in ay faraha ka baxday, isla markaana ay xiisaddu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka beelweynta faca weyn ee Ciise waxay sheegeen in shalay iyaga dagaalka lagu soo qaaday, laakiin ay dileen rag fara badan oo ka mid a beesha Samaroon, kuwana ay dhaawaceen, kuwana nolosha ay ku hayaan. Sida ay tilmaamayaan wararka aan helayno, xiisadda halkaasi ka taagan dabcan hadda waxay gaartay meeshii ugu sarraysay oo dhinacyadu waxayba samaynayaan uruur sixo aada u xoogan. Markaad eegtid magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoos yimaada, dabcan waxaad arkaysaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwii ugu sarreeya dabcan oo ay hadda samaynayso beesha la yidhaahdo Samaroon ama beesha Ciisena dhinacooda dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise si aan wax uga weydiiyo in ay magaalada Boorama duulaan ku qaadi doonaan, waxayna saraakiisha uu sheegeen in xilligan aysan u qorshaysnayn in ay duulaan ku qaadaan magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiishu waxay hadalkooda sidoo kale intaa ku dareen in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay walaacooda la xiriira in isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah laga arki karo deegaanadii lagu dagaalamay ee halkaasi ku yaalay. Sidaas si lamida diyaaradaha dagaalka Jabuuti ayaa dul hehaabaya deegaanadii lagu dagaalamay ee Dixda Sheekh Awaare, deegaanka Jidhi iyo sidoo kale deegaanka Galmadow. Deegaanka Dixda Sheekh Awaare waxaa lasoo warinayaa in uu yahay deegaan istraatiiji ah, islamarkaana ay markaasi muhiim u ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, waana deegaan ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay deegaan istraatiiji ah oo haddii ciddii qabsataba ay markaasi guul u noqon karta markaasi in ay gacanta ku sii hayso deegaanada kale. Xalay magaalada Boorama sidoo kale waxaa ka dhacay kulan deg deg ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha laga awood batay ee Samaroon, waxaana kulankaasi aan ogaanay in intiisa badan diiradda lagu saaray in jawaab deg deg ah beesha Ciise laga bixiyo weerarkii ay ku soo qaadeen Samaroonka iyo in ciidamo dheeraad ah la helo si duulaan weyn oo cir iyo dhul ah loogu qaado beesha la yidhaahdo Samaroon, waa beesha Ciise aan dhehe, sida ay wararku tilmaamayaan. Kulanka ayaa wuxuu ku soo dhammaaday si qurux badan iyadoo uu kulamo kale lagu ballamay. Markanna magaalada Muqdisho weli waxaa ku sugan xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna maanta magaalada Muqdisho yimid. Laakiin fursad siyaasadeed inaba aan caadi ahayn ayuu helay odaygii Farmaajo ahaa ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu la kulmay Axmed Madoobe iyo Deni, xalayna waxa uu la kulmay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kulamada waxaa lasoo werinayaa in inta badan diiradda lagu saaray sidii loo laba jibbaari lahaa in Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu yacni uu Farmaajo Axmed Madoobe iyo Deni ku qanciyo in ay filada lagu kulmo oo aan lagu kulmin Xalana, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu marka hore raaligelin ka bixiyey gafafkii uu u geystay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyada oo macluumaadku intaa ay ku darayaan in sidoo kale qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka aayaha Soomaaliya laga wada hadlay, islamarkaana laisla meel dhigay in laga wada shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed, meelna looga soo wada jeesto cid walboo la isleeyahay.
Dowladnimada Soomaaliya wax way u dhimi karaan. Wararkeena saaxib yaal intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay janalka Himilo, kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.